Ka dhacay Dhulbahanta ku dagaalami waaye gobolka Sool ee degmada Buuhoodle waa qayb ka mida Puntland. Cid ka saari kartaa ma jirto, awood baan lagaga saari karin, sharcina kagama bixi karto. Dowladda federaalka ahna sida qodobka 53 uu qabo oo odhanaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, heshiisyada caalamiga intaba waxaa ka wada doodaya oo heshiis ka gaadhaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha, dowlad xubin ka ah dowladda federaalku SSC kuma taalo. Gobol Puntland ka mida wey, gobol iyo degmo oo weliba degma ka maqan tahay oo Puntland ka mida weeyaan, xaq uma laha dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka 142 Najiib war uma hayo, dee dastuurkii Hargeysuu garanayaa, ka federaalkana ma yaqaano, ka Puntlandna ma yaqaano.
Wasiir, arrinta ku soco, ha shaqsiyeynin, ha shaqsiyeyn, adoo raalliya ku soco, dhamayso.
142
Waqtigiisa sii, waqtigaygaan qaadanaya.
Waxa uu leeyahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ka horreeyey kumeelgaarka markii laga saaray dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka sanadkii 2012-kii waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo Federaalka ah oo afti dadweyne lagu ansixinayo.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Xaqaa cid Puntland ka qaadi kartaana ma jirto. Dowladda federaalkuna meelna kama soo gasho gobolka Sool ee degmada Cayn. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdaana waa budhcad fadqalalo iyo amni darro doonaysa inay abuuraan. Shirka furitaankeedii raggii lahaa waxbaan gowracaynaa iyo waxbaan wejiga ka tooganaynaa inay arrintaa u badheereen baa muuqata.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Wasiir raallo, adaan ku siinaya wasiir, raallo. Waaya wasiir Maxamed Caydiid, wasiir Maxamed Caydiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan sida Najiib kuu dhegeysta adna u dhegeyso, 3diisa daqiiqo ha soo gebagabeeyo. Waana idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Wasiir Najiib, 3da daqiiqo qaada, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anoo waxa la yidhahdo waxaan u gudbayaa 3da daqiiqo iyo wixii aynu xalka u aragno. Horta ma jirto shir Dhulbahanta u harsan oo ay ka shirayaan ama ay dib u noqonayaan. Dhulbahante waxbaa u dhisnaa, dowlad bay dhiseen, maamul kumeel gaada ayaa u dhisnaa. Waxa hadda yimid oo doonaya inaanu wax wada dhisannaa walaalaha reer Sanaag ama Maxamuud Harti oo qaybkaa reer Sanaag oo doonaya inay wax la dhistaan reer SSC Khaatumo inteeda kale inay wax la dhistaan doonaya. Shirkii loo ballansanaa macna cidda macnayn karta shirka loo ballansanaa annaga weeye. Shirkii loo ballansanaana shirkan loo fadhiyo weeye. Waa shir wadatashi, wadatashigiisii gebageba yahay, lagu dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waana shir ka kooban Sool iyo Sanaag iyo degmooyin ka mida gobolka Togdheer ka mida. Waa waxaa jooga xubno sare oo dowladda federaalka ah oo ah xubnihii xaqa u lahaa inay goobjoogayaal ka noqdaan dhammaystirka dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo doonaya inay nala dhammaystiraan, iyagaana dhammaystiri doona. Shirkuna heer gebagaba ah buu joogaa oo lagu soo dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waxaanu ixtiraam buuxa u haynaa dowladda aanu dariska nahay, Puntland, oo aanu jecel lahay dhismaheeda iyo horumarkeeda aanu jecel lahay, laakiin aanu ka xunnahay tiimka hadda jooga oo aan qabin kalsooni ay dadka kaga dhaadhiciyaan waxa ay doonayaan, oo doonaya arki jiray doon ah, oo doonaya wixii ay sameeyeen 2022-kii oo ahaa dhowr iyo 40 xildhibaan in kiish inta lagu rito oo dhowr ummadda hantideedii la qaato in lala tago Muqdisho lala tago oo lagu soo burburiyo. Taasina waa wax soo dhammaaday. Wasiir Caydiid waan ka xumahay. Keliya waxaanu doonaynay oonu doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa u shaqaysta.
Wasiir ma raallo, wasiir raallo.
Waxaan rabnaa markaa halkaanu aragnaa waxa weeye
Wasiir adoo wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir.
halkaanu halkaan u gudbayaa halkaanu aragnaa waxa weeye
Aad baad u mahadsan tihiin. Dood aan waxba laysku reebanin oo faraha layskaga gubtay ayaa waxa ay dhex martay labada wasiir ee warfaafinta, waa midka SSC iyo midka Puntland.
Maxamuud Caydiid Dirir iyo Najiib ayay doodaa dhex martay, faraha ayaa layskaga gubtay, si fiican ayaa laysku xanshiriyey. Caawa ninkii Maxamuud Caydiid Dirir ahaa ee caytami jiray ee qayli jiray waxa weeye waxbaa hela. Heer waxay dantu ku khasabtay xitaa uu daqiiqadii lala hadlayay uu dhegaysan waayo. Markuu tiisii dhammaystay, tii lala hadlayay hiidku markuu gaadhay iyo kulaylku wuu dhegaysan waaye, aad buu u kululaada. Waxa weeye hadallo kulkulul baa laysdhahay. Waxaa ka mid ahaa hadalladii laysdhahay ee ugu kululaa ugu xumaa ee Maxamuud Caydiid Dirir lagu dhahay waa calooshii ushaqayste, dad uu matalo ma jirto, waxa weeye jidhkiisuu ka ganacsadaa, erayo aada u xunxun ayaa lagu dhahay. Walow asagana uu yidhi waxba ma yaqaano, dastuurka federaal ma yaqaano, dastuurka Puntlandna ma yaqaano, ka Somaliland buu yaqaanaa, dhinacaasuu ka imaaday. Marka doodu aad bay u kululayd, xitaa shacab weyna ka mid ahaa oo su-aalaha waxaa weeye wax ka weydiinaya labada barbarba, aad bay dooda u kululayd. Ninkii Maxamuud Caydiid Dirir ahaa uu kululaaday, wuxuu dhahay magaalada Buuhoodle iyo gobolka Soolba aniga ayaa matala, sharciyan ahaana wuxuu yidhi waa Puntland. Wuxuu yidhi wax meesha ka bedeli karana ma jiro ayuu taagan yahay. Ninkana wuxuu leeyahy dowladda way tagtay, waa gabagabay ku jirtaa. Marka hawshu aad bay u kululayd, si fiican bay raggu horta waxaa weye isku xanshiriyeen. Maamul goboleedka Puntland weli waxay ku doodahayaan oo ay ku taagan yihiin oo ay ku qaylyahayaan in SSC ay ka mid tahay Puntland. Nimankana waxa weeye shaqadooda ayay iska wataan, dowladoodu waa gabagabo, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Waxaan ka dhahna male, waxba kama dhigi karno. Intaan Siciid Cabdullaahi Deni aan wax ka sheegi karna waan ka sheegnay, intaan tala bixin karnay tala waan bixinay, intaan dadkii khaldan aan wax u sheegaynay way badatay, wax badan baan wax sheegnay. Marka waxba kama dhigi karno, laakiin ragga doodooda ayaan soo gudbinaynay, dadkana aan dhegaysiinaynay meesha noogu jira asxaabtaana, walow dadku meelo fara badan iyo Facebookyada ay ka dhegaysanayaan oo caawa dooda aada loo faafiyey, la sheergareeyey, meel kasta oo taaba taaba waxa weeye ay kaa hor imaanayso iyadoo socota. Haddana annagana waxa weeye maadaama aan nahay mujaahidiin reer SSC, waa inaan annagana halkan dad fara badan ay nagu taxan yihiin, waa inaan marka halkan annagana aan soo dhigno doodaas. Doodaas waxa weeye labada wasiir bay dhex martay ee warfaafinta labada maamul. Nin wuxuu sheegan hayaa gebi ahaanba laba maamul inaysan jirin oo hal maamulo uu yahay ayuu nin sheegan hayaa, anigaana matale ayuu leeyahay. Marka ninkan kalena wuxuu leeyahay bahashu way tagtay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii kale hadday doodan mar kale ay bilaabato, la isherdiyo, la isqabto. Ana waxaa le wasiir Najiib wuu ku fududaaday caawa, sharaftiisu ku dheeray. Maba ahayn benu Maxamuud Caydiid Dirir uu la doodo. Caydiid markaad fiiriso waa nin waalan, waayo hadallada suu u dhihi ee kinaada leh, cadhada iyo waxa ka muuqda, hinaaqa iyo suu isku tarajinaya markaad fiiriso, maskixin ahaan waxbaa ku jira ninka, maba fayoobaba. Marka nin waalan baad la dooday, qof waalan iyo qof fayowna, qofka fayownbaa khaldan. Marka waxaa ku leelaha Najiibow, waad khaldantay caawa, inaad Caydiid la doodo ma ahayn, nin waalan baad la doodaysaa, nin fayow ii keena dhoola dooda. Aad baad umahadsantihi.